Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamantiin akhyaarta, kusoo dhawaada mar kale iyo cashirkeena, waa channelkeeni. Insha Allah tacaala maanta waxaan idin hayaa cashir aada u xiiso badan, waa conversation. Waxaan filaya inaad aada uga helishaan conversationadu insha Allah tacaala, waa aada u xiiso badan. Waa ku mahadsantihiin la socodsidiina inta nala socota insha Allah tacaala, waad ku mahadsantihiin. Share, like in comments. Bilen xoogaa waxaan dareemay commentiska aad looma dhaafo insha Allahu tacaala. Bal insha Allahu qofka walba si uu fikirkiisa yahay waxoogaa dhiirigelin baa maalinka loo reebaa. Muxuu ahaa, like, sharedana naga ilaaweyna. Muxuu ahaa, haddii aad nagu cusub tahay share dheh, gambaleelka sii all sii taabo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Mar walba waxaa dhiirigelinta waxaa aad bay noo waxaa noo taraysaayo cashirka ayay nagu sii socodsiinaysaa insha Allah tacaala. Aad baa u mahadsantihiin, kusoo dhawaada marka cashirkeena. Walaal, waxaan halkan igaga sheegayaa haddii arday ay jiraan xoogaa diyaar ah oo muxuu ahaa doonaysa si gaar ahaaneed in ama Zoomka oo kale loo soo galo ama in muxuu ahaaye WhatsAppka group loogu sameeyo. Kol hore ayaan group sameeyey, dhowr jeer baan descriptionka inkugu reebay macnaha fariintaas. Waxaan rabaa in ardada insha Allah tacaala, ardada diyaarka ah, in intii aan qoro diiwaangeliyo diyaarka ah aan cashirada si toos ah ugu wado insha Allah tacaala. Qofkii marka diyaar ah comments ayuu ii dhaafayaa, halkaasuu igu reebayaa, anna markaas ayaan lambarka iyo WhatsAppka lagala soo xiriiraya kulli halkaasaan soo dhigayaa. Marka waxaan ogaanayaa ardada markaas diyaarka insha Allah tacaala aan u furi karaya khadkaas. Muxuu ahaa, xoogaa mashquulkayga iska badan, waxaan u gogoynaad arkaysaan waa chance-ka ayaa aad ciriiri igu ah. Hase yeeshee haddii aan arka arday matalan xagga WhatsAppka oo kale casharadu iska diyaarsan yihiin, xoogaa waan usoo tutuuri karaa marka qaarkood insha Allah tacaala. Inta badan marka ardayga diyaar ah halkaas ayuu comments igu reebi karaa, markaas anaa ururinaya insha Allah tacaala. Aad iyo aad ba mahadsantiin. Haddaad aad dal joogtay, adaad dibad joogto, haddii aad Soomaaliga marka aad qof luqadda Soomaaliga ku hadla aad tahay danaynayana muxuu ahaa luqadda Englishka dhan walba. Walaalayaal, waxaa kaloo jirto inaan channel isagana sameeyo insha Allahu tacaala Soomaaliga, luqadda Soomaaliga oo kale lafteeda barasho u baahan, ma luqadda ajnabiga keliya aan barano. Waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan ardayda bara oo haddaba aan baraa luqadda Soomaaliga xagga qaab dhiskeeda, hadalkii, naxwihii, waxaasoo dhan. Marka dadka insha Allahu tacaala danaynaya lafteeda inay xoogaa dhiirigelin noo sameeyaan lafteeda waan ku waanweynaya. English uma baranayo, laakiin ma aqaana waxa luuqadeeda lafteeda, luuqadaha waa la baraa, teena maxa loo tixgelinaya waa wax la yaab. Marka insha Allah tacaala lafteeda waan rabaa in liigu dhiirigeliyo aan lafteeda channelkeeda insha Allah ama aan cashirka halkan waan kusoo daro insha Allah tacaala. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, la socod wanaagsan. Haddana waa cashirkeena. Son and dad ayuu cashirka dhex maray cawada. Son waxaa la yidhahdaa waa wiilkii aad dhashay, dadna waa aabihii. Marka wiilka ayaa wuxuu leeyahay, "Good morning, my dad." Aaba, father oo kale weeyaan. Aaba, subax wanaagsan. Good wanaagsan, morning subax, my dad aabe. Dad ayaa leh, "Good morning, subax wanaagsan, my son wiilkaygiiow, my son wiilkaygiiow." The son says, ayaa dhahaya wiilkii, "How sidee have you adiga been aad ahayd last night xalaseed ahayd aaba? How have you been last night? Xalaseed ahayd aabe. How sidee have you adiga been aad ahayd, beenta waa ahaasho wey, last night xala. Dad ayaa wuxuu leeyahay, "I have been waxaan ahaa okay mid wanaagsan baan ahaa." Okay marka la qorayo sidaas ayaa loo dhamaystiraa markaad full u qorayso, marka kale dee okay baad kasoo qaadanaysaa. Afwan, xoogaa xabiib baa igu jirta, ka raalli hada insha Allah taala, baryahan ma aqaana. D ayaa soo bad, wuxuu yidhi, "I have been okay," one aad baan u wanaagsanaa, okay baan ahaa. Daddy ayuu yidhi, aabe, daddy aabe, yesterday shala I was expelled waa laga soo ceeriyey from the school iskuolka due to awgeed money lacag, lacag awgeed. Yesterday shala, daddy aabo, yesterday shala I aniga was waxaan ahaa expelled mid la soo eriyey Lasoo ceyriyey, expel from the school, iskuulka, due to money, lacag awgeed. Macnaha due to iyadoo ugu wacanta, macnaha awgeed weeyaan. Halkan macnaha wax yaroo hyphen ayaa la geliyaa. Marka insha Allah tacaala, due to money, lacag awgeed ayaa shalay iisoo buriyey ayuu leeyahay canuga. Waaya, Daddy ayaa yidhi, "That is," taasi waxa weeye, "impossible," waa midaan macquul ahayn. Possible waa macquul, im taas waa diidmo weeyaan, negative weeyaan. That is impossible, taas macquul ma aha. I paid, waan bixiyey. I, aniga, paid, waan bixiyey, the fee, lacagtii feega ahayd ee iskuulka. Fee waxaa la yidhahdaa lacagta matalan ama iskuulka la siiya ama ujrada, macnaha ujura waxa la yidhahdo, qofka hawl ku qabta aad siisa ayaa fee la dhahaa. Hadda marka waa tii lacagtii iskuulka weeyaan fee. I paid, waan bixi, the fee, lacagtii feega ahayd, 3 days ago, 3 beri ka hor. Three, saddex, days, maalmood, ago, ka hor. Okay, marka sidaas ayuu leeyahay insha Allah tacaala. That is impossible, macquul ma aha. That is impossible, macquul ma taasni, impossible. I paid, waan bixi wey, paid, bixiyey, the fee, lacagtii iskuulka, 3 days, 3 beri, ago, ka hor ayaan bixi. Son ayaa soo bixi, wuxuu leeyahay, "Did you," adigu miyaad, "pay," bixisay, "it," ayada, "by cash?" Manaa cash ma ku dhibtiyo, lacag cadaan oo xaashi oo socoto ama bil waxay ahaatabe, cash ma ku bixisay? Manaa lacag caadi oo gacanta lagu qabanayo. Did you pay it by cash? Cash ma ku bixisay? No, maya. I paid, waxaan ku, manaa paytan waa past oo pay weeyaan. Payda markii past laga dhigo, faltaga iyo tagta fog laga dhiga ayay paid noqotaa. Tagta markii laga dhigo dhawaan iyo waxay ahaataba, tagto markii laga dhigo ayay paid noqotaa. Wayda tuuraysa, ay ed ku bedelaysaa. No, maya. I paid, waan bixiyay, it, ayada, by EVC, ayaan ku bixiyay. Did you pay it by cash? Cash ma ku bixisay? No, I paid it, waxaan ku bixiyay, by EVC, EVC baan ku bixiyay. The son says, marka, maybe, waa laga yaabaa, he did not see, inuusan arkin, it, asaga. He, asagoo headmaster ama kii lacagta qaadaya, did not, inuusan, see, arkin, it, ayadoo lacagta. Maybe, laga yaabay. Maybe, waa laga yaabaa, he did not see it, ma uusan arag. He did not, ma uusan, see, arkin, it, iyadoo lacagta. So, saa darteed, so, sidaas awgeed, it was, waxay ahayd, you, adiga. It was you, adiga ayuu ahaa, to call, inaad wacda, the headmaster, maamulaha, to inform, saad ugu sheegta, him, asaga. Aya, it was you maxaa waay? Aduu ahaa. It was, waxay ahayd, you, adigu ahaa. Adigu ahaa inaad wacda. Adigu ahaa, it was you. Anigu ahaa, it was I. It was you. Saas. So, saa darteed, macnaha maybe, waa laga yaabaa, he did not see, ma uusan arkin, it, ayada. So, saa darteed, it was you, adiga ayuu ahaa, to call, inaad wacda, the headmaster, maamulaha, to inform, saad u wargelisa. Inform manaa wargelin, u sheegid wey. Him, asaga inaad wargelisa. Inform him, si aad ugu sheegto. Adiga ayuu ahaa inaad wacda, adaa wicitaanka laga rabay. Okay, wuxuu leeyahay daddy, dad ayaa dhahay abihii, "Yes, ha, that is right," taasi waa sax. That is, waxa weeye, right, waa sax weeyaan, sax, right. But, laakiinse, I forgot, waa ilaaweniyo. I forgot. That is right, taas waa sax, but I forgot, waa ilaaway. Forgot, waa ilaaweniyo. Okay, ayuu yidhi, hagaag. Call, wac, him, asaga, now, hadda. Dhib male. Call him now, hadda wac. Call, wac, him, asaga, now, hadda. Now, hadda. Call him now, hadda u yeer, hadda wac. DSO wuxuu yidhi, now, hadda, there is no, ma lahan, network. Hadda ma jooga, khadki ma joogo, macna maxaa anteenada ma joogto, macna network. There is no network, hadda network male wax lagu waco. Network waa anteenada. No, there is no network, wax network ah ee anteena ah ma joogto, baashi way maqan tahay. So, saa darteed, I shall call, waan wici doonaa, him, asaga, later, hadhow. Shall, doonaa wey, call, wicid. I shall call, waan wici doonaada waa shallta. Marka I shall call, waan wici doonaa, him, asaga, later, hadhow, macnaa goor dambe wey, macnaa hadhow dambe ayaan wici doonaa. Later waa dambe, that means hadhow af Soomaali. Now, hadda, there is no network, wax network ah ama anteena ah ma jidho. So, saa darteed, I shall call, waan wici doonaa, him, asaga, later, Hadhow baan wici doonaa. Waayahay. Daddy, ayuu yidhi, aabe, if, haddii, I go, aan aado, to school, iskuulka, I'm afraid, waxaan ka baqayaa, to be beaten, in la igaraaco. If, haddii, daddy, aabo, if, haddii, if, haddii, if, haddii, I go, aan aado, to school, iskuulka haddii aan aado, I am, anigu, afraid, I am, anigu waxaan ahay, afraid, mid cabsanaya. Afraid, afraid means manaa you say afraid. I'm afraid, waan cabsanayaa. I'm afraid, waan baqayaa, to be, inaan ahaado, beaten, mid la garaaco. Be manaa passive voice way. I'm afraid to be beaten, in la garaacaan ka yaabaya. That is, I'm afraid, waxaan ka baqayaa, to be, inaan ahaado, beaten, mid la garaaco. I'm afraid to be beaten, in la tumaan ka baqaya. So, saa darteed, may I stay, ma iska joogaa? May I, miyaan, may, miyaan, I, aniga, stay, iska joogaa, home, guriga, today, maanta? May I stay home today? Maanta aba guriga ma iska joogaa? Because haddaan iskuulka aad in la tumaan ka baqayaa. May I stay home? So, saa darteed, may I stay, ma joogaa, home, guriga, today, maanta? Now, no, maya. No, maya. You will not stay, ma joogi doonto. You will not stay. You will not, ma manaa willtan waa doonaa way, mustaqbalka weeyeyna. No, maya. You will not stay, ma joogi doontid. I will take you, anaa kuu qaadaya, to school, iskuulka. I will take, anaa u qaadi doona, will doona wey. I will take you, aan kuu qaadaya, to school, iskuulka anaa u geynaya. Ese yidhi, okay, hagaag. Let us, inakeen, go, aan baxnay. Let's go, namari aan baxnay. The time, waqtiga, has finished, wuu dhamaaday biniyo. The time has finished, aab, waqti waa dhamaaday. Okay, let us go. Let, inakeen, us, anaga. Let us go, namari aan baxna, us, anaga weeyaan. The time, waqtiga, has finished, wuu dhamaaday. Waqti waa, the time has finished, waqti waa dhamaaday, manaa waan daahnay. Okay, hagaag. Let us, inakeen marka. Let us, inakeen marka aan baxnay. Thank you for listening. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.